Waa hadeeye teeste halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanye leh aan u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen labada askari. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatalfardows aclaa inuu Ilaahay u ballaqo, godkana Ilaahay u nuuriyo, u carfiyo, u waasiciyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Innakana Ilaahay nooga daba naxariisto. Horta xaraada aynu maanta ku jirnaa waxa weya mid aanaynu filayn, mid aynu meesha soo dhiganayba maaha. Iminkaanu dibadda waxaan u marayay inaan beesha caalamka aan xasuusiyo inaanu aqoonsigayagii aanu weli aanu taaganahay, aanu doonayno inaanu, maxaa ahayd, democracygii iyo rule of law aynu, maxaa ahayd, warankeedii toosnayd ay ku jirto, inaynu, maxaa ahayd, maanta aynu u baahan nahay sidii lanooga caawin lahaa ee, maxaa ahayd, dhexdhexaadidna loo sameyn lahaa si ay doorashadu inoogu, maxaa ahayd, hirgeli lahayd. Wixii oo dhan wejigabaxunbaa bay igu noqotay maanta marka lagu yidhi state of emergency bay Somaliland ay gelaysaa. State of emergency maaha wax fudud, xaalad degdega maaha wax fudud. Waxaweye wadankii oo lagu soo duulay, wadankii oo, maxaa ahayd, maanta heegan taagan weeyaan. Beesha caalamkuna, maxaa ahayd, state of emergency-ga ciyaar ciyaar uma taqaano, waxay u taqaanaa meel xaalad aada iyo adag ay ka jirto ina, maxaa ahayd, state of emergency lagu soo rogo. Waxaan u malaynayaa ciditaab may ka fikirin. Sanaag maanta markaad tiraahaan 3 bilood bay, maxaa ahayd, xaalad degdega ay ku jiraysaa, means waxa weeyaan international community, beesha caalamku, waa si aanay 2 sanood, 3 sanood aanay dub dambeysa usoo haweysan inay ka shaqeeyaan, maxaa ahayd, Sanaag. Sababtoo mar hadday baxaan siday dib ugu soo noqotaa waa aada iyo aad bay u adag tahay. Imika waxaynu aragnay inay hay-adihii durba ay baxayaan, kuwii caafimaadka ka shaqeynaya, biyaha ka shaqeynaya way baxaan. Qaar kaloo imika kusoo socday oo, maxaa ahayd, Norway kasoo socday oo loogu talagalay inay kubadda iyo, maxaa ahayd, garoomada caruurta iyo ay ka shaqeeyaan, waa laga baajiyay. Waxa la yidhi, maxaa ahayd, meel kale mashruuca u bedesha. Waxa weeyaan dadka waxaynu gelinaynaa wax aanay galabsan. Labadaa nin ciddii dishay waa ina lasoo qabto, waa inaa maxkamadda la keeno. Laakiin gobolka Sanaag waxa waxay ay maxaa ay sameeyeen oo maanta, maxaa ahayd, xaalad degdega loo geliyaa ma jirto. Waxaynu lahaan jirnay markay wax ayn kaloo kale ay dhacdo, guurtidaa soo geli jirtay. Guurtidu markay soo gasho iyadaa dhexdhexaadin jirtay, caqli iyadaa u noqon jirtay markay, maxaa ahayd, hay-adihii kale ay waxba ay garan waayaan. Maanta waxaanu aragnay wixii da ka dhacay baarlamaanka ee guurtidii iyo baarlamaankii. Anugu waxaan baaq u soo jeedinayaa guurtida. Guurtidu waxay ahaayeen taynu hay-adaynu u ogeyn inay Somaliland iska daayo beesha caalamka oo dhami ay nagu majiiran jireen, ay odhan jireen, maxaa Somaliland waxay dheer tahay Afrikada kale guurtida, House of Elders bay dheer tahay. Waana taas waa hal macruufa oo la wada ogaa. South Africa waa tii tidhi, maxaa ahayd, noo keena guurtidiina si aanu uga baranno siday khilaafka ay, maxaa ahayd, u hagaajiyaan. Marka Rwanda kadalik, maxaa ahayd, all the African countries sidaasi la eg. Maanta inay guurtideennii ay aamusto ama ay baqato ama ay sugto ina maanta calaf yar loo tuuro waxa weeyaan mid aada iyo aada u foolxun. Waxaan leeyahay guurtida, maxaa ahayd, meesha uma joogtaan wax kale, waxaad u joogtaan ee maalinta ay Somaliland xaalad adag gasho inaad wax ka qabataan. Beesha caalamkuna waa tuu idinku yaqaano. Annaguna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu caqligii hadduu maanta idinka tegay berrito Ilaahay idinku soo celiyo. Ta aan leeyahay kalena waxa weeyaan xaaladaa degdega maanta, maxaa ahayd, aada geliseen waa mid saameynaysa Somaliland oo dhan, waa mid saameynaysa aqoonsigeenii aynu doonaynay oo dib u dhigaysa, iyadoo maanta aad ogtihiin inay caalamkii oo dhami ay isku yimaadeen, ay ka fikirayeen, ay lahaayeen Somaliland in badan badan bay, maxaa ahayd, nabad ahayd, oo waa waxaynu iibinaynay. Nabadeennu waxa qaali bay nagu ahayd oo waxaynu iibinaynay, aynu beesha caalamka ka iibinayna bay ahayd. Maxaa ahayd, rule of law waa waxaanu iibinaynay.
Maxaa horumarka iyo democracy waa waxaynu iibinaynay, waxaynu 30 sannadood aynu beesha caalamka ka iibinaynay, inaynu maanta one time aynu qashinka ku ridno maaha. Wax maxaa hayd yar, wax yar maaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bishaa Ramadaan ee dadku ahayd inay soomaan, ay cibaadaystaan, ay iidaan, ay farxaan, inuu bal madaxweynaheena uu garto inuu bal waxaan uu wado, bal at least horta bisha Ramadaan bal dub inoogu dhigo, oo bal marka aynu ducaysano, aynu cibaadaysano, inaynu maxaahay dabeetna bal kusoo noqono. Maanta waxaa loo baahan yahay inay Somaliland one noqoto oo ay gacmaha isqabsato. Maanta waxaa loo baahan yahay inuu caqliga saliimka uu shaqeeyo. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna aynu midayno, laakiin inaynu kala kaxayno maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu maxaha caqligii saliimka ahaa uu dub ugu soo celiyo xukuumadda, insha Allah.